Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Kulankaasi oo warbaahinta dibadka joog ka ahayd ayaa waxaa lagu gorfeeyey doorashooyinka soo socda ee sannadka 2019 ee golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay intii uu kulankaasi socday sidii meel looga soo wada jeesan lahaa qarannimada Somaliland. Haddaba markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey kulankaasi.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo mudnaanta koowaad siinaya midnimada asxaabta qaranka iyo xukuumadda si loo muujiyo mabda'a qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa labada guddoomiye xisbi ee mucaaradkaa ee UCID iyo Waddani, Mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ujeeddada kulankan oo daaranayd sidii meel looga soo wada jeesan lahaa danta qaranka Somaliland, waxay labada guddoomiye xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland isla qaateen inay lama taabtaan tahay jiritaanka gooniistaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna meel uga soo wada jeedaan gefka iyo gardarrada siyaasadeed ee ka soo muuqanaya dalka Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani waxaa ka go'an meelmarinta siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradkaa waxay ku baraarujinayaan shacabka Somaliland in ay difaacaan qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo qaatay muddo saacadaa waxay kale oo ay isla lafagureen madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ahi dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2019 horaantooda ku soo foolle Somaliland, iyagoo isla gartay in la howlgeliyo guddiyadii arrimaha doorashooyinka u xil saaraa ee saddexda xisbi qaran. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranka waxay isla garteen in la joogteeyo kulamada wadatashi ee lagaga arrinsanayo arrimaha qaranka Somaliland.
Khaalid Fantastic, Som News TV, Hargeysa.